Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabi, soo dhowaada. Waxaan wadaa war aad iyo aad muhiim u ah oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ku saabsan oo khawaariijtii warbixin rasmi oo laga helay ah. Anigu saacaddan oo kale ma soo geli jirin, saacadahan oo kalena imina arki jirin, laakiin warkan oo kale in lasoo gudbiya muhiim weeye. Inaad gaarsiisiin isku daya oo gudbisiin. Soo aruura marka hore, soo bata, isku imaada, sheergareeya, dadka la wadaaga, qof walba qofku yaqaana ha gaarsiiya, ciidamada la wadaaga. Nimankii khawaariijta ahaa duqayntii maalin ku dhacday kabacdi duurkay kala galeen, way baahdeen. Xalay iyo caawo waxay soo dirayaan dad xoolo u aruurinaya oo inay xoolo uga aruuriyaan tuulooyinka Galcad bariga ka xiga, maaragtay, oo barigaas uga aadan Galcad inay xoolo uga aruuriyaan ay rabaan. Dadka qaarna waa u diideen xoolihii, qaarna waa siiyeen. Qaar waxay ku xujeeyeen: markaa Galcad qabatiin aan idin siinaynaa xoolo, Galcad markaa qabatiin ayaan xoolo idin siinaynaa, markii aad dhaqaaqdiin oo aad Galcad qabatiin idinkoo Caws Weyne ka imaanayo xoolaha naga qaadan maysiin. Qaaraa ku xujeeyey, qaarna xoolihii waa siiyeen. Nimankaas ayaka ah ciidamada sirdoonka oo Soomaaliyada ka war helay. Markay ka war heleenna diyaaradihiia loo diray. Xalay waxaa ku dhacday marka jalbaabay inta gashadeen oo dadkii jalbaabay awal wateen inta gashadeen naaga iska dhigeen, lugeeyeen oo laabteen, way carareen. Nimankaana say diyaaraddii u duqaysay oo diyaaraddii uga duldhacday, waxay ku fadhiyaan xaarkii adduunkay ku fadhiyaan, duurkay kasoo bixi laayeen. Xataa waa baahdeen arigaas ee sakawaadka ay u aruurinayaan oo ay dadka u soo dooneen. Waxay naf ka dhigan rabaan inay qashaanay rabaan, wax kala ma hayaan. Saadkii iyo cuntooyinkii Shabeellada Dhexo ay cuni jireen oo dhan iyo gaadiidkii hal meela looga gubay. Weli waa qaadan la'ayeen xataa wixii laga laayay maalin dhoweyd bartii yaalyaalaan. Niman xoola dhaqata oo qoryo waaweyn haystaa xataa ay soo wacay, dabajeexyo haysta oo duugtay. Duugtaan duugta askartu markay idin soo gaarto siiya. Dadka shacabka waa naceen. Qof kasta oo shacaba ay arkaan, xataa shacabka awal intay u yimaadaan ay la sheekaysan jireen, ag fariisan jireen, qof kastay shacaba ay arkaan waxay leeyihiin: "Taleefon ma wadataa? Aw taleefonkaagi?" Way baarayaan qofka marka hore. Cabsida ku jirta dadkii shacabkaana waa ka shakiyeen. Waxay iska dhaadhiciyeen waxa oo dowladda taleefanada u diraya waa shacabkii. Shakiga adduunka ayakay shacabka la dhexgalay. Ragna waa dhiiradeen. Niman Wacayslaa oo degan tuulada la yiraahdo, tuulada waxay degan yihiin Baraag Sheekh Caamir, kuwaas waa bixiyeen xoolahoodii. Laakiin niman degan Dhiitaar meel la yirahda waxay dheheen: markaa Galcad qabatiin, barigaasay ka xigtaa Galcada laygu sheega, markaad qabatiin Galcad oo aan nimankaa dowladda iska cayrisiin aan idin siinaynaa xoolaha naga sakawaadka ah naga soo doonteen, adinkoo ka imaanaya Cows Weyne iyo halkaas isha ka imaan maaya, hal xoolaha naga qaadi maysiin. Nimanka iyaka ahaa cabsidii adduunka, baqitaankii adduunka, xaarkii adduunkay ku fadhiyaan, duurkiiay kala galeen. Kuwo waxaa jiro kaloo go'doonsan oo howdkii maaragtay Run Irgood u dhowaa oo kaba ku tukada wato, ama iyakoo dhanba lagu qiyaasay 60, 70 oo bixila oo meelay aadaan la kaba ku tukada inuu isdhiibo u dhow yaha, baahi u dhimanaya baahi. Taas anaa warbixinteeda kuu haya. Ninkii maalmahan oo dhan u dhaaranaya ciidanka Khaalid bin Waliid. Dowladda waxaan ka codsanaynaa marka oo si sharaf looga codsanaynaa, nimankan haddeertaanay ugu liitaan yaan laga dabcin khilaafka iyo waxa la sheegaya iyo isheeg askaraa iskhilaaftay iyo taliyaala iskhilaafay iyo wasiir hebel ayaa iskhilaafay iyo maaragtay ciidamo darajo la siinayaa la isku khilaafay. Ninkii saacaddan khilaafkeena khawaariijtu la shaqaynayaa. Waa in meel lagu qortaa, madaxweynuhu waa inuu meel ku qortaa. Ninkii khilaafkeena saacaddan khawaariijtu la shaqaynaya. Anugu warbixintan wado caaway iyo xalay waxay usoo labisteen inay sakawaad aruursadaan. Xoolihii ay soo raadsheen qaarna waa loo diiday, qaarna waa la siiyey. Xoolihii la siiyey xalay diyaaradaha ka cayrshay. Diyaaradaha guuxooda markay maqleen xoolihii waa ka lugeeyeen, bartiya ku laabteen, iyakoo jalbaabadooda iyo nashariiradooda inta gashadeen oo gabdha iska dhigeen bartii ku laabteen. Caawana waa soo aadeen, laakiin inuu sirdoon ka war helaan jeclahaa caawana oo diyaaradihii loo diri doono. Diyaaradda guuxeeda markay maqlaanna orday isku taabanayaan nimanku. Diyaaradda waxay ku noqotay nabar weyne ku noqotay. Waxaa kale oo akhbaara oo cusub Oo aanan 100% hubina, laakiin dad ay ii sheegeen shacaba dhankan Ceelbuur xaggiisa jirta, diyaarad macbala oo waxay wata ay haystaan oo kuwa sawirada qaada oo sahanka loo dira ah ay nimanku haystaana la yidhi. Diyaaraddaas macbilka oo sawirada qaada ay haystaan, kolley anugu diyaaradaha waa laiga aqoon badan yahay, hawada loo diro, sahanka loo diro. Diyaaraddaas macbalkaa kolley hadday sahan soo diraan iyo haddii kaleba, niman dagaal usoo bareeri kara oo dagaal toos soo aadi kara maahan. Waa niman waagu markuu baryo keliya lagu yaqaano iyo niman qarax lagu yaqaano. Ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dagaalka wejiga koowaad inaan nimankan way liiqliiqanayaan aan loo daahin oo lagu sii daayo oo lagu ordaan aan ka codsanaynaa dowladda, maadaama ay baahi u dhimanayaan oo xoolihii ay qalan jireenna dadkii iyaku ay kala aamin baxeen, dadkiina ay ku dhiiradeen xoolihii inay u diidaan. Secondly, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ah xoolaha xoogga looga qaadayo, cagajuglaynta looga qaadayo oo dhoolatuska lagu samaynayo in lagu waardiyeeyo diyaaradaha. Haddaa ciidanku dhex joogin, dadka shacabka diyaaradaha waa in loo diraa, lagu waardiyeeyaa diyaaradaha, xoolahooda aysa taaban, geelooda aysa taaban, arigooda aysa taaban, meeshay soo istaagaan oo laga sheegaba laga ceyshaan ka codsanaynaa dowladda. Sababtoo ah nimanku waxay ku nool yihiin oo keliya hadeertaan waa xoolo. Xoolihii ay ku noolaayeen haddii laga ceyrsho oo diyaaraddu shaqaysato oo meeshay isugu timaadaba ay ka ceyriso, wallaahi bilaahi tallaahi, 50 50 iyo 100 100 ay isugu keensoo geynayaan. Taliyaha ciidanka iyo ragga ku shaqada la dagaalka waxaan ka codsanaynaa nimankan way sii wiiqmayaan waana liitaan, inaan laga harin oo la dabagalo. Haddii dagaalka wejiga labaad la rabo in nimankan lagu soo afjaro, wax ay hayaan booto iyo aan wax soo furanno iyo aan u tashanno horintaas hebel aan kasoo diiranno, wax kale ma hayne, intaasay ku joogaan meesha. Oo nimanka naga qabta oo hore u aada oo ha lasoo baaba'sado. Waxaan kale oo aan kugu darayaa, maantana waa idiin soo gudbiyey, aan kugu darayaa, horta waxaa maqlay khilaafaa jira oo yar, laakiin kaas inaan baraha bulshada ka sheega maahan. Khilaafkaas u dhexeeya ciidamada dhexdooda oo ragga ninkii taliyaha ahaa iyo ninka kale oo aan magaciisa sheegin u dhexeeya ha xaliyeen. Hadday xallin waayaan oo ay isqabtaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda laga rabaa inuu dhex galo. Laakiin hadday ku dhiiradaan inay isqabtaan, waxay baajinayaan dagaalka khawaariijta. Nin dagaal khawaariij u kaalmeynayuu noqonayaa ninkii maantay waxaan dantiisa ahayn oo asaga dantiisa ahayn miiska soo saara ama arrimo qabiil lasoo dhexgala ciidanka. Ciidanka Soomaaliyeed qabiil baahan, qof shaqsiya uma leh, gooni looma leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa loo dhisay. Askarigu waa kii inta Burco laga soo qoro Xamar la keeni jiray, Xamar inta laga qorona waa tii Burco la geyn jiray, Gaalkacyo inta laga soo qoro waa tii Kismaayo la geyn jiray. Askarta Soomaaliyeed saasay ahaan jirtay. Qabiila hadda ka buuxsamay dadkii, nin walbaba qabiilkiisuu waardiyeysanaya. Waana laga gudbi doonaa markii nimanka khawaariijta la sufeeyo, ciidanka waa la isku dhafi doonaa. Waan ogsoonaa qof walbaba qabiilkiisi inuu waardiyeysanayo, qoriga u wato, oo nin walbaba jufadiisa waardiyeysanayo, waan ogsoonahay. Laakiin waxaa fiican askariga Soomaaliya markii kitaabka la mariyo oo Ilaahay uu magaca Ilaahay ku dhaartay inuu dalka iyo diinta iyo dadkaba difaacayo, inuu qalbiga gashado inuusan qabiil u shaqaynin. Askariga Soomaaliyeed saasaa u wanaagsan. Hadduu intaas gafana, kitaabka Ilaahay u marow ka leexda, Ilaahaana la xisaabtamaya. Waana waxa siyaasiyiinta Soomaaliya ku dhaca mar walbaba, intay xarigga Ilaahay ay ka leexdaan oo kitaabka Ilaahay ka leexdaan, ay annakiina hogaani noo hayaan, dembina sii gelinayaan. Waxay rabaan iska ruugayaan, wax dhiiggay rabaan faraha la gelayaan, meeshii loo diray meelaan ahayn ay aadayaan, kitaabkay ku dhaarteen waxaan ahayn ay aadayaan, dadkii ay mas-uulka u ahaayeenna dembiga waa la leeyahy. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ah oo ku sugan meeshaan la yidhaahdo Galgaduud oo xoolaha baadda looga qaadayo oo hameenkii loo soo lugaynayo, in diyaaradaha lagu waardiyeeyo, xoolahooda loo waardiyeeyo, cagajugleynta xoolahooda iyo ayakaba looga qaadayo diyaaradda, in tirdoonka iyo ciidanka iyo la adeegsado oo diyaaradda looga celiyo nimankaana ka codsanaynaa. Hadday xoole helaan oo sakawaad aruursadaan, waxay qashaan oo ku noolaadaan ay helayaan. Raashinkii iyo wax walba, wax kasta waa ka kala go-an yahay. Nimanka nafaa haysa, baahiyaa haysa, niman tiro badan oo cunto intaas leeg aysan ku filleen waaye. Waa in nimanka lagula xisaabtamaa cunaqabatayn ayaka dhexdooda inay ku dhacdo, dadkay baaranayaana laga celsho. Dowladda intaasaan ka codsanaynaa sharafta leh. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa wax kastoo abdheyd oo nimankan ku saabsan. Anuu nimankaanan u dhardhigtay.
Haddii dagaalkii labaad uu ii bilowdo, nimankaanaan dharkayga u soo gashaday ilaa ay waddanka ka cirib tirmaan, ka hari maayo. Niman waaweyn oo maaragtay ilaaha weyne oo qawaariijta ah oo dhintay oo dagaal hore ku dhintana saakaan dhagaysanayey oo la iisoo gudbinayey oo la yiri horeyba u dhinteenba hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaa la soo caddeeyo dagaal mise waxay ku dhinteen caws weyne ka dhacay oo hadda ka hor wacayslahaya iyagoo ay isku galeen ay ku dhinteen. Nimanaan aqaano waaweyn oo dhib badnaan jira oo Xaradheero dadka halkaas u geli jiray waaba dhinteen oo horaa loo goostaaba la ileeyahaba. Rag badan oo iyakiina saasay u dhinteen. Maalin dhoweedna waxaan idiin caddaynayaa dagaalkii Galgaduud ka dhacay oo duqaynta ahaa oo howdka ka dhacay. Nimanka waxaa ka dhintay nimankii jamhaddii wax howlgelin jirtay ama jamhaddii ciidanka wadi jirtay ama raggay ku kalsoonaan jireen oo dhihi jira waa meeshaanaan u dhacaynaa, waa dardaraynaa.